Dugsiyada Albaxrayn, Albaxrayn Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha guud ee dugsiyada Albaxrayn, waxa aan idinku soo dhoweynayaa furitaankii sana dugsiyeedka cusub ee 2022 2023, oo aan ugu hambalyeynaya dhammaan ardayda iyo waalidiinta ka tirsan dugsiga Albaxrayn. Dugsigan Albaxrayn ama dugsiyada Albaxrayn waxa ay ka kooban yihiin heerarka waxbarasho ee kala duwan, laga bilaabo barbaarinta ubadka, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Dugsigu ama dugsiyada Albaxrayn waxa uu bixiyaa ama uu runtii dhigaa waa manhajka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo ah luqadda Ingiliishka ku baxaya, oo aanu intii sanadadii u dambeeyeyba aanu wadnay. Waxaynu bilownay sanad dugsiyeedkii cusbaa. Waxaa si habsamiya u socda waxbarashadii oo aynu bilownay. Sidoo kale waxaa barbar socda qoritaankii ardayda cusub ee heerarka kala duwan dhammaantoodba. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa guul. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Baxrayn Schools, dugsiyada Albaxrayn ayaa waxa ay qaadanayaan sanad dugsiyeedkan arday cusub oo isugu jirta dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe iyo dugsiyada sareba. Duruusta ayaa waxay tahay kuwo ay bixinayaan macallimiin aqoon iyo weliba khibradba ule duruusta ay bixinayaan. Waxbarashaduna waa labada gelinba. Isqoristu way socotaa. Dugsiyada Baxrayn waxa ay ku yaalaan degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaana garoonka Guryasamo. Ha moogaanin dugsiyada Albaxrayn.